Waad caarcaarsi, waad balanbalisay. Maxaa dhahaye, 8 sano ayaanu ku eegaynay, inta badan waabay kaa maqnayd. Intan inaad ku dulqaadanay, kuuma dulqaadanayno. Inanteeda waxeed baanu kaa rabnaa. Maxaa hinaasaba keenay? Maxaaba keenay markay shaqo tagto? Maxaa dhahay, rag baad u tagtay, ya waaba la kala qabtay inaan walaal Ilaahay isku kaayagee oo wadna isku dhalla.
Yaa ku meheriyey?
Dee aabbahay bay u daystay.
Haye, meherkaaga imisa ah?
Ya walaalo?
Meherkaaga imisa ah?
Meherkayga wuxuu ahaa 2000 iyo badh.
Xaggee lagugu mehersada?
Hargeysaan dee deganaa.
Haye, halkaa ka wad marka.
Ah, okay.
Halkaa kasii qaad marka, meherkaaga iyo arooska ay kasii qaadiyo nolosha say ahayd iyo dacwadda, because of jacaylka rabtaa inaa kasoo boodido tunka ninka aan qabta, ninka see u qabta haddaan ninka wanaagiisa aanan ogeyn uu kuu galay iyo jacaylkiini iyo xumaanta keliya iga bilaabnayso. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay, waxaan ma shaqaynayso. Nin ka intiisa xun keliya maaha, intiisa hore wanaagga aa ku doorateen marka hore gala, markaa xumaanta taga, laakiin xumaan keliya ma dhegeysanayo anigu, nin baana ah.
Wallaahi walaala ma aha walaal, tani waa laga tegayaa, iil yar baa la isdhigayaa, waana qof iyo aqoontii, ma garanaysaa? Qofna waxaanu ahayn dhinaciisa ka gubi maayo. Dee nimanku waa nimankayagii, maxaa dhahaye, dee iyagaa, maxaa dhahaye, kuwa hore iyo kuwa dambaba waa nimankayagii, meel kale waxba noogama imanayaan. Hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, dee waa inamadayadii, ma garatay? Laakiin iminka nimcadoodii inaadir way badan tahay.
Hadda nimcada iyo dilistaag deeraada.
Nimcadoodii inaadir way badan tahay, oo waxaan ku xitaa hablaha waa ka warhaysaano, dee koob shaahba xitaa dilistoodii, dayacoodii baaba, dilistoodii baaba ka daranba.
Sax.
Ma garanaysaa? Waa ka warqabtaa inta waxaan kugu dhahay 100%. Waxaan kugu dhahay halkana lagu dilay, halkana lagu dilay, halkana lagu iyadoo waxaaba laga yaabaa iskaba xamaalinayso, iska balaqsanaysaba. Waxaan kugu dhahay haddana, maxaan dhahayay, bariiskaa soo xamaalinayso, lagu hinaaso, la yidhaha meelo kalaabaad qabanaysaaba. Waayo sheekooyinkaas aniga igana xitaa igu dhacda, ma garanaysaa?
Hadda sheekooyinka kugu dhacay iga sheekay saaxiib.
Adoo soo xamaalinayso, waxaan kugu dhahay shaqo tegayo lagu odhanayo.
Gabdhaha iga daayo Dhegayso saaxiib, gabdhaha kale iga daayo, adiga sheekadada raba inaan fahmo qisadaada Nolosha.
Haa. Marka walaalo, timekan kuus aad ii wadabaan kuu soo qaataba. Anigoo xitaa meelaha yar baan masixi jiray suuqa, waan ka lihi jiray laba yaro meelooda xafiisya baan soo masixi jiray, suuqaan qaban jiray, waan ka lihi jiray adigu xitaa isagoo halkaa isaga iyo inantiisu
Bahal yaroo fariida ahayd.
Haa, halkaa isaga iyo inantiisuba isii jiifan buu odhan jiray, naayaa, markaan dee isku yara kacno ama bilaa camalka ama dee dantu dee waad garanaysaa, ayuu yidhaa, namanaad shaqo tegina, rag baa doonatay. Markaasaan ku uri, war naag xuna balaqsanayso oo balanbalayso bay hoofisay, cidina waxba ku falmaysay, laakiin waa inoo maalin kale waxaad ka odhanaysaa hadalkaa.
Waa inoo maalin kale, waan gartaa.
Ya hadal.
Adkaatay sax.
Ah, kowdhe, waa inoo maalin kale.
Weeye.
Kowdhe.
Haye.
Marka in adeero, wallaahi waxaan kugu dhahayay, marka sheekadaan kuuga soo wada bilaaban kuugu soo wada celiyaba eh. Marka in adeero, iminka waxa iigu daran ee iigu daran waxaasoo hadalay gaadhsiiyey. Waxaan kugu dhahayay kiradaa 3da bilood igu gaadhay, laydhkii iyo biyihii iyo $100 igu gaadhay. Waxaan kugu dhahayay dee waan adkeysan kari waayay, dhiikar baan leeyahay, isaga ii garaabi maayo, waa qaraaci doontaan. Wuxuu leeyahay, maxaa ka micnaa dee dadku dayn bay isku wada leeyihin, dee dayn bay isku wada leeyihin, de hayna sugo qofku. War maxaa lagu salaama 300, $300 macaa biyo, macaa light, macaa kiro, sidee lagu sugi karaa? Ya kowdhe. Markaa walaal dhikar baan leeyahay, ilaa iyo 22kii bisha ayuu inankaa iyo dumaashigii ii soo jawaabay. Wallaahi baanaan intii seexan oo bilaahi baanaan seexan. Xalay ta u dambeysay 300 bii igu gaadhay dhikarku. Waayo xeradeedana kuma Haa, xeradeedana kuma jirto.
Waa nin qeyr mas-uula ku helaa.
Inuu sheegin hadduu ii sheego
Miyuu qabaa mise way kala tageen? Taasaan ilaa hadda fahmin.
Hadduu ii sheegi lahaa waan ka gudbi lahaa waxaasoo daynaygu Maya, waan isqabnaa.
Maama, ma isqabtaan mise waa kala tagteen? Hadda waxaan fataalkaayo saqajaanka.
Qof aad isqabtaan, war ya Ilaahay yaqaano, qof aad isqabtaan.
Wallaahi waan isqabnaa iyo bilaahi tallaahi, siduu u dhashay baan kugu uri, siduu u baxay.
Ya oo waad isla degantihiin?
Dee maya, imika Hargeysa ku maqan yahay, anigu Bircaan deganay. Hargeysa imika shaqo ka helay dhowr bilood.
Oo shaqada uu helay markaa manaa kale muu qaba ninku?
Maya, nin kale naa kalena ma qabo.
Reer kale male?
Reer kale ma laha.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Iminka maxaa dhahay, geerish buu ka shaqayn jiray. Geerishkan imika wuxuu helay booyad. Imika bishan, bishii hore kale barkeedii bishanba wuu wadaa. Booyaduna waxay tahay, maxaa dhahay, waa qoladan dhismaha shirkadda xafiisyada. Waxaan kuri gelinka hore biyaha soo shubtaa, maxaa dhahay, waa shirkad, waa la xareeyaa. Marka geerishka lagu soo xareeya, geerishkana wuu ka shaqaystaa, labada shaqo isku hayaa. Waxaa laga yaabaa toddobadii cisho inuu mar ama 10,000 ama 20,000 ama shantii cisho ama toddobadii ku noqolay odhanayaa, shantii cisho ama toddobadii cisho inuu mar ama 20 noo soo diro ama 10,000 noo soo diro.
Okay, sidee baa nin Dhageyso habar macaan, in adeer quruxdaydii, adiga oo ninku uu ku qababa ood xiladihiisii tahay oo isaga inoo shaqaysto, biil buu isiin waayo, waan ka balaakira laayahaye, dacwad baan ka hay in adeer, wax macquula maahee. Bal arrinta wax noo sheego, miyaad isku xumaateen? Ninkani manaa kaluu guursaday? Sidee buu Ninku qabaa biilkii iyo wixii aad uga u bixin
Walaalo. Wallay ka tahay walaalo, salaada casarigamay jabin, wallay ka tahay naagna inaanu lahayn. Siduu walaalo u dhashay, siduu u dhashay inankaasaana isku kaaya hayay 3 sano iyo dhowr biloodba inanka ii dumaashiga kirada iga bixinayay, anaan beri iska xamaalinayay. 5 bilood ka hor baan imanka shaqada ka tagoon xanuunsado oo shaqadayga
Dumaashiga markuu adiga kaa bixinayay kirada, dumaashiga walaalkiin uu shaqaysta wuu ogyahay. Walaalkii muxuu la hadli waayey?
Maya, imika dhowaan buu shaqeeyey, dhowr bilood buu shaqeeyey, dhowrkii bilood uu shaqeeyey buu ku yiri reerkaaga.
Ma dhowrkii bilood uu shaqeeyey, dumaashiga ma la hadashay?
Nal inaan sheekadii annagu ognahoo kale oo deriskeedii nahay camal bay noogu sheekaynaysaa.
Noogu sheekaynaysaa maamadu.
Waxbaba kaama ogin ninkan wanaagiisa iyo xumaantiisa. Adaa lagaa rabaa wanaagiisa inaad sheegtid. Maantaasuu shaqayn jiray, saasuu soo diri jiray, saan wuu u dhashay. Ninkii baa difaacaysaa, maya saan waa u dhashay, maya saan waa u dhashay. Allah, jooji ha difaacin, wixiisa dhan ka sheekee. Anagu deris manihin, kulama ogin, waa kaa maqannahay, qordhihii iyo baan kala joognaa. Fahan madaxweyne.
Marka walaalo, xumihiisa maaha walaalo, xumihiisa maaha walaale, waa sidaas aan idiin sheegay. Kelmad beenana ku dari maayo, Kelmad beenana ku dari maayo.
Noo sheeg.
Ilaahay waan hortaaganahay. Qofka lama habro oo lama hibeeyo, hibadu waa shay xaaraana. Waa qaraaci doontaana, waa weydiin doontaa ninkaas wuxuu idinku jawaabo hadalkayga. Markaas ama u garaabi doontaan, odhan doontaan gabadhu dee waxbay iska dhuraysay, ama maxaan idhahaa ayaa odhan doontaan dee isagaa khaldan.
Waxba maadan noo sheegin maamo. Alxaq, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, alxaq. Aadeenka ka aamusanaa sug.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ku soco maamo.
Yaa.
Aniga ma fahmin ninkan, ma fahmin aniga xaaladiisa, ma fahmin wallah.
Xaaladiis maad fahmin?
Ha, way fahmin la, way fahansiin la'da.
Waad ku fahansiin laa, waan ku fahansiin laaya.
Ha.
De maxaa kuu fahamsiin waaye walaal? Soonigaa kuu sheegay maxaan ku leeyahay? Waan baabi'i jiro, waan bayhoofi jiro inantayda yar iyo waxbaan
Bayla hoofkaaga iyo baaba'aaga baan rabaa inaa step by step mid walba daqiiqad dul istaagtid oo tiraahdid hadda day aniga caagad biyaa baa i hortaala, maasha Allah. Caagadii biyaha ahayd Ozil furkuu tartiib uga furay. Caagadii Ozil gacanta midig buu ku soo qaaday. Ozil wuu cabay, wuxuu cabay si tartiib ah. Waxaa dhacday kadib wuxuu dhigay miiska. Saasoo kale sheekadu waa inay step by step macala caagadda hadda eg taalaan tusaale kugu soo qaata.
Walaal, ninkaas waa sidaas baan kugu odhi walaal, waa caynkaa ninkaasu markaa.
Waa jecesha.
Ninkaas waa isku
Aad baa u jecesha ninka, waa jecesha, waa isfahansanna.
Ma jecli.
Rabaa inaan adeertii fahansiiyaan rabaa in adeer quruxdaydi. Ninkii waan iska xumaanay, waa sheekana fahnay, waanu isku cadhaysannahay. Maxaa la idhahdaa, weli maanu kala tegin, waan sheekaanu fahnay. Ninka waxbaba ma haysto, waa sheekaanu fahnay, laakiin nin baa shaqaysta, waanu ii qabaa, waxna ima siiyo. Deedna waa sidaas oo u dhashay deyo. 3 bilood baan blaakira ahayo, dumaashigii baa ii bixin jiray. Waxaas wax lagu sheekeeya maaha in adeer, may fahan?
Haye.
Ninka dee isaga ku qabayo xilla adu ahayd oo ilmahan aad u dhashay.
Yaa walaalo.
Ninkan ku qabaa isaga dee mas-uuliyaddiisa saaran tahay, maxaa kaa qaldan?
Waa run.
Fiiri Manaalay, gabadha waxaadan fahmina waa idiin reer burceynaysaa, ma fahante?
Haye.
Hadalka soo gaagaa waxaa ka wadaa macnaata wax ii qabto, ninkayga igala hadla, lacagtiisoo biilka meel iigu saaray, saasa u fahmay familka dacwadiisii.
Ma ka wado, kama wado, kama ma saas ka wadaa?
Bal weydiiya, ma saasa ka wadaa? Ma ninka in lagu waco lagu wareystaa rabtaa mase in lagu cawo sheekada?
Oo aan idhaahno War gabadha soo sii
Maya walaalo, ninka in lay qaraaco baan rabaa oo lay wareystaan rabaa, haa, oo reerkan mas'uul ma ka tahay mise mas-uul kama tihid?
Oo de lagaga qaado lay wareysan waxay tahay dee.
Reerkan mas-uul ma ka tahay oo gabadha halkaas ma kuu degan tahay mise mas-uul kama tihid?
Ha, oo isagii la idhaahdo war gabadha kiradeedii
Deyntaa ma lagu leeyahay mise laguma laha? Walaalkaa ma kuu sheegay mise kuumuu sheegin? Haa, intaasaa doonaya.
Manaal fahma, booskii familka ku jirtaa, booskii familka.
Haye.
Familka yaa meesha familka loo dacwoon jira, hadda idinkaan niila soo dacwoonaa.
Yaa.
Waa run, waa run. Walaalkaa ma kuu sheegay mise kumuu sheegin inaanu dhahno? Haye, sawirkiisa iyo lambarkiisa kan waa yahay.
Waan diray, walaalo.
Ee, qalbi saafi oo dirta, qalbi saafi, sawirka keen, lambarkana noo wacbal magacii ninka.
Sawirka iyo nambarkaba waa la hayaa, laakiin ninka maxaa weydiinaynaa? Waxba ma hayne, maxaa weydiini?
Waxaan weydiinaynaa gabadhaadii baa halkan joogta, xaaskaagii baa halkan joogta, ood adigu qabto, ood shaqaysato, oo biil kiradiina lagu biirtay, korontadiina ku biirtay, maxaad uga bixin weyday? Soo maaha saas?
Haa.
Maxaad gabadha u xumaysay?
Okay, Hadduu ku yiraahdo bishaas iyo waxaysan iyadu kuu sheegin, hadduu kuu sheego ka waran? Ilaa iyada hadda marka waxaa la rabaa inay informationka oo dhan qalin iyo buug ugu qorto oo tiraahdo ninkan maalin hebelna biilka waa bixin jiray, maalin hebel biilka ma bixin jirin, maalin hebel xaafaddu Ha, maalin hebel xaafaddu imaan jiray, maalin hebelna ma imaan jirin.
Ha, intaas siin jiray, intaas iga jaray.
Ninkan waa nin xun, waa nin mataqaanaayo dabeecadda dhiidhaa ka tahay, waa nin waalan, waa nin fiican, wax saas ha ku tiraahdo.
Jaceylka ka horkac, habar, jaceylka ka horkac. Gabadha ninkayda isku xumaysa ma rabto, waxay rabtaa oo keliya inaa u canaanataan, aad dhahdaan waxaa ma siida gabadhaad, ma biishaa walaalkaa, sidaa ma ku dhahay si hadda sheegaysa
In loo weydiiyo.
Halla way qoslaysaa marka intaa la dhaho.
walaalkaa ma ku dhahay
Maya, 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 maya.
Reerkoos jecel yihiin duminine waxay ka wadaa haddii kale social media ku geyna, waxay ugu soo cagajuglaysa fahma, haddii kale social media ku geyna, haddaa waxaa rabay isiin weyda camal ay u egta hadalkeed, ma fahamti?
Wallaahi walaalo, wallaahi. Walaalo. Hay. Qof walba ilaahay baa qof walba ilaahay baa ilaahay baa Qof walba ilaahay baa xaaladiisa og.
Qalbi saafi, sawirka ninka tus, qalbi saafi.
Halkan ba maan soo fadhiistan haddaan jecel hoo aan rabo, walaalo, maan soo fadhiisteen, wejigayga maan diiran.
Aniga hal qaacidaa ogahan, inaan la jecleen waa laga waramaa, waa laga sheekeeyaa, xaaladiisoo dhan baa laga hadlaa. Laakiin ninka la jecel yahay, laakiin ninka la jecel yahay qaabku u socda imaadan sheegin, qaabku u seexda imaadan sheegin, qaabku dharka lacagaha usoo diray imaadan sheegin. Laakiin waa wiil yara walla, adaa ka yar, laakiin waa oday weynaaday.
Iyadaa ka yar. Sawirka tus, mabaan araga waxaan ku dhiyada.
Ma bidaar buu leeyahay? Koofiyadda ma bidaar buu ku qarinayaa, Asma?
Hoos soo saar bal.
Wuxuu doonaba ha ku qariye, maxay tidhahaa nimanka?
Waa jeceshahay waxaas, hadee caqli waa loo baahan yahay.
Waay, mana jeclin, mana jeclin, mana rabno, wejigaygana manaan diireene, wejigaygana maan anaan diiren, halkaa manaan soo dhigna haddaanu jecel aan rabnee, waan iskala dhukusirahayni.
Dhikusuguna muxuu ahaa?
Waan iskala dhuuman lahaa macnaheed.
Awal waayahayga waan iska qarsanayna, waan laabtana ku qarsanayna haddaanu rabno.
Ayoyoy, waa kana.
Okay, yaro weyne Oslo.
Maleyna maama gabadha walaasheen inta isdhehaysa ninkaaga lagu canaat in laga dafo, nin qurux badan ay keensatay, balaayaa ku soo socota.
Ah, lambarkiina.
Nambarkiina waa la hayaa.
Wac de wac.
Qalbisaafina ugu dhifa habo.
Magacii Samira Asma?
Muxiidiin baa la yidhaha, Muxiidiin.
Muxiidiin ayo?
Muxiidiin Axmed Yaasiin.
Muxiidiin Axmed Yaasiin. Oslo wac, la hadal Oslo. Adigana Samira miya?
Waa Arrinta biilkii kirada kala hadlaa bes.
Asma miya adiga?
Yaa.
Haa, dee gabadhan xaaskaaga halkan joogto kaa dacwoonaysa oo biilkii imse bilood ba lagu leeyahay?
Walaal, ma kirada?
Haa.
Kirada 3 bilood baana lagu leeyahay.
Okay, wax kale ma lagu leeyahay, maa jirta la weydiiyo?
3 bilood baa kirada laygu leeyahay iyo leyrhkiiyo biyuhu, adiguna malaa adigu isku 80 dollar meelaha noqonaya.
Goormaa kugu dambeysay? Goormay kugu dambeysay biil la siiyo uu ku siiyo?
Haa.
Goormay kugu dambeysay biil uu ku siiyo, biil uu ku siiyo, goormay kugu dambeysay, walaalo?
Yaa walaalo? Biilka, walaalo?
Haa.
Imika intan maxaan dhahaaye, maxaa dhahay, imika inta inanku arrinka ii sheegay aan ku idhi maxaad iigu sheegi weyday?
Walaalo, inanka anigu kule ma ogine waqtigaas iigu dambeysay baan kaa rabaa.
Maxaan ku haa Adigu yaro dhowr iyo toban cisha, in yaro dhowr iyo toban cisha abu waxaan ku idhi maalina 10, maalina 20, ama shantii cisho ama afartii cisho.
In yaro dhowr iyo toban cisho bas keliya.
Soo tuura. Markiisa horeba, laakiin markiisa horeba way iska caynkaas, waxaan kugu dhahay ama markuu shaqaynaya iyo markuu shaqaynaya waa isku mid.
Ma walaalo, inaadan iskirada Allahu akbar, inaadan isfahano. Ninkani biil ma ku siin jiray markii kugu horreysay horta?
Maya wallahi walaal, waa isku mid. Hadduu shaqaynayana, hadduu imika $100 helaa, waxaa laga yaabaa inuu 30,000 na siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi
Haddii aanu haynina maba hayaba.
Laakiin nin daacada ma aha.
Goormaa kugu dambaysay wuxuu ku siiyo?
Harkaa yarun baan ku asturaa ee inankay dumaashiga iga bixinayay iyo bariiskayga yaraan anigu xamaalanayay. Intaasaan walaal ku asturaa. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Inaanan been sheegaynin.
Weligiiba biil kuma siinin, weligiiba biil kuma siinin.
Dee muxuu siiyaa? Weli 2 bilood ama bil isku xigto, weli iyo bille iyo talla iga tahay tilcaamiye noqdaan, dam noqdaa.
Manaale muxuu biilaa ama gabar hotel haysato waxaan ku dhaha isku tootoosan.
In badan Horta in badan bilaa camal buu ahaa, laakiin Maya, horta in badan bilaa camal buu ahaa, laakiin ninku hadduu daacad yahay reerkiisa waxba uma waayo.
Maya, markii dambe uu shaqaysanaya ku tiri.
Hadduu ninku daacad yahay reerkiisa waxba uma waayo.
Na adkaata u fogaat.
Ya, ninku hadduu daacad yahay waxba reerkiisa uma waayo. Farxad baa lagu wada noolaadaa, iyadoo maxaa dhahay waxaan kugu dhahay waxbaba lahaynin, qalbi fiican baa lagu wada noolaadaa. Haye, markaad tiraahd wariya maxaad inoo haysaa, ama waa dagaal, ama waa qababac, ama waa maag, ama waaba dee dilmo, ama waaba dad maxaa dhahay sheekahaynaasi meelo kalaad u socotaa.
Dhibaato meesha hadduu maseer soo galo iyo hinaaso waa dhibaato, ma fahanta? Adoo baahi ku aamusnaa hadda lagaasii maseer waa xanuun. Ama laga yaaba abaay adigu naftirkaaga xoogaa inay wax ku galeen, maadaama ninka shalay asoo qaawan aa qaadatay maanta inuu sidii hore ahayna wax kuma maqashay, maadaama caasimadii joogo.
May walaalo, walay may may walaalo May, may walaalo, wallayga tiibil, wallayga tiibil. Qof weynoo miisaan labaan ahay, maxaan dhahay, marwaa baan ahay. Waxaan kugu dhahay waxyaabaha qaar dee aniga suugiga baan
Maya, adiga xaggaaga kama wado inanta fahan, adiga wax raadsaday kama wado, ama isaga wax ku aragtay bay ka wadaa qalbi.
Ee. May, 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 ee sidiisu iskaba yahay sidiisa.
Weligaa amu naagi wax bartay.
Sidiisuu khayral mas-uulna u Sidiisuu khayral mas-uulna u yahay, xilna saaray.
Na maxaad ka ogtahay ninka iska baqan 6 bilood?
Ninkan naag buu naag kalu qabaa, hadda liisoo sheegay information naag kalu qabaa.
Ninka naag kaloo Ninkani qabaa hadda waqti intaas helnay, maxaad ninka naag kalu qabaa?
Ya. Waarnaa wuxuu doonaba ha qabe, eh, balaayana ha guursado, dambe kama lihiye. Waayo waxa la iskuba waxa maxaa dhahaye naagaha hinaasiya naagaa damdam yiraahaa. Waa kolley waxaan u malaynayaa dee waa dadka gacalun isku qabo, yacni qofkan kalsooni iyo waxaan kugu dhahay xub iyo wanaag iyo ogaal isku haya.
Haye.
Oo is oranaysa gabadha waxay u hinaasaysaa intaasaa meel kale lagaa marinaya, ama dee hebel baa lagaa qaadaya, intaasaad waayeysaa, ma garatay?
Waar.
Laakiin anaga cidlada nooma dhaamo walaalo. Hadduu shan guursaday, hadduu afar guursaday, hadduu 100 guursado, walaahi waan walaal ciladay dhaamin. Problem iyo fukar iyo waali ayaan ka qaaday 8-daas sano. Ilaah baa saa iga sareeya. Salaadii maqrib ayaa lagu jiraayay, dhikar baan ka qaaday, neerfamaan lahayn, dhikar iyo waxaan kugu dhahay problem ayaan ka qaaday.
Okay, su'aal in adeer haddaana dan adigaan rabaa inaan su'aal kugu celiyo. Haddaana dan iyo muraadba ka lahayn oo sidaad sheegtay dee kaba niyad jabta, wuxuu guursaday wuxuu meesha maray aanad kala jeclaan, waayo uu meherkiisa kuugu xidhan yahay?
Haye.
Waayo sabab?
Ah, meherku wuu igu xidhan yahay.
Dee sabab, dee sabab.
Ya, meherku walaal wuu igu xidhan yahayo. Horta walaalama intii hore macaanay mise iminka?
Midba.
Intii hore dee walaalkii baa igu hayay oo waxaan kugu dhahayay oo dee kirada iga bixinayay. Hadduu wax soo helo noo soo dirina waan arki jiray, haddaanu noo soo dirina waan arki jiray. Sartu iminka waxay ka qorantay baradii la joogay oo inankiina maxaa dhahay markuu camal helay dee ku yiri walaala reerkaaga in yar maan waday.
Magacii ninka?
Kabacdina
Magacii, magacii, anigu kuma fahmin magacii.
Ya walaalo.
Magacii walaalo, magacii.
Kuma walaalo?
Taa inankan ku qaba.
Muxyidiin baa la yidhaha, sooniga idiin sheegay.
Muxiyadiin, adigana waan wacaynaa.
Anigana Farduus baa la yidhaha walaalo.
Okay, Farduusa, sug marna, sug marka.
Haa.
Ayuu soo halkaas.
Marka walaala sartayadu waxay ka
Xagee bay ka sii qorantee? Qalbi saaf may wacday.
Boqorada Ceeldheer baaba fahmaysa reer boqorada Ceeldheer bal halkaa wareyso.
Xiitiin.
Way hadlaysaa.
Amo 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 amo, qoftan waa maseerta markaan ku tiraa waa la qabaa, waa la naag buu qabaa. Amo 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 amo, anoo ku fahansanahay waa maseersan tahay, waa sheekadaadoo dhan baa fahansanahay. Ii gal, ii gal, waa kuma maqle, ii amo, ii amo.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Marka sidii hormuudkiiyo u hadlooyaabe.
May, waa laga yaabaa u hadlaa. Hal mar ku celi, salaadii baa lagu jira xilligii hadda salaadii la gelayay.
Haa.
Salaadii maqrib baa lagu jiraa. Okay, 7 daqiiqo kadib baa wacaynaa. Muudka salaada orosoo Asmo, Asmo Farduus, soo bax, muudka soo bax, muudka ka soo bax meesha, taan on taabo, taan on taabo. Farduus, Farduus.
Haa.
Salaad ma lagugu leeyahay mise laguguma laha?
Maya, waa laygu leeyahay, waan tukanayaa.
Orod tuko marka, orod tuko, isku soo noqona, mobilka meel dhulka dhigo.
Ay ay.
Horta waxaan ku dhahay Usula habar waa fahantay gabadh inuu maseer hayo, ma fahantay? Sababta
Barya inantaadu yay kaa gaajoonay markaasaanu dhalay.
Hooyo Fariida
Carruur horena maan lahayn.
Oo ehelka ma Sheegtay, ma ku dacweeyday wax ehelka oo ma dhahda ninkan ha leega qabsado?
garatay?
Saama
Way ogyihiin reerkoodu, way ogyihiin reerka iyagu, way ogyihiin. 100 jeer baan nala dhex galay, ma garatay? Imika beri dhawaato ilaa 7 bilood ka hor inamadeeda gurigana baan ugu keenay. Waa dabikabooda, waxaan kugu dhahay wuu is ogyahay. Inamadeeda gurigaan ugu keenay, waxay ku yidhaaheen inantayadan maxaan dhahay inaad inanta ka qaado, inaad ka babalanbaliso, warkeeda waanu haynaa. Ninow bilaa camal baan rag inaan ragba waa bilaa camal, ma garatay? Inanteeda waad caarcaarisay, waad balanbalisay. Maxaa dhahay, 8 sano ayaanu ku eegaynay, inta badan waabay kaa maqnayd. Intan inaad ku dulqaadanay, kuuma dulqaadanayno. Inanteeda waxeed baanu kaa rabnaa. Maxaa hinaasaba keenay? Maxaaba keenay markay shaqo tagto? Maxaa dhahay, rag baad u tagtay, ya waaba la kala qabtay inaan aan walaalanahay, aan isku aabanahay.
Waa qalad inuu kusii aflagaadiyo. Adi mar waa taa, ma fahantay? Marwana xadgudub
Ma garatay? Ma garatay? Waa la kala qabtay. Markaa reerkayga dhooban baa u yaala. Waxaan kugu dhahay markaa xiga ah ee haddaba imanka taan ka cabaadaya waxay tahay qofka lay bedeli maayo hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay lay bedeli maayo. Tan walaala ka cabaadaya imanka aan ka cabaadaya waa kirada ah, waa deyntaa tan imanka ka cabaadaya.
Calaashaan gurigaaga weli Ah, okay, marka haddii maanta kirada la weydiiyo, haddana berri way soo taagnaanayeen. Maxaa xala ma ku fikirtay maanta haddii dadkaan dhahaan niyo maxaa kirada
Reerkayga baan qabanaya, reerkayga baan qabanaya. Waa wallahi, waa bilaahi, reerkayga baan qabanaya. Ta meesha i dhigtay naagtuna ma taqaano, anaa siin jiray dumaashigay markuu ii soo diro. Naagtuna gabadh naagkan ay fadhidaa leedahay, naaya maxaad ka sheekaynaysaa? 300 iyo waxaad ka sheekaynaysaa waa nooc. Aniga gurigayga isagoo baraxan baad soo degtay, adaana kaa aqaanaa. Nin baa iga bixin jiray, fatuud baa iga bixin jiray, kan baa iga bixin jiray, anigu ma aqaano. Gurigayga ii baraha, lacagtaydina waan kaa rabaa. Reer guriga, reer qolada gurigalina waa
Inaadan dhegayso quruxdaydii. Gabadhaadeer waa imse jir?
Sanadka toddobaad bay ku jirtaa.
Waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah. Saad sheegtay horta waa run, madax wax la helo madax dad baa uga fiican. Wanaag usoo gursato Ilaahay awlaad kuma sin ninkan Ilaahay gabadhkaa siiyey sax, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahayna ha ku xifdiyo, 100 gabdhood iyo 100 wiil Allah iyada ha kaaga dhigo. Taas horta marka hore adaan kugu ducaynaya.
Insha Allah.
Marka labaadna inaan dheer anigoo si dee dumarnimo kula hadlaya, inaad qofka hadduu qofkaa xumaaday bay yahay, waxaan ku odhan lahaa, kuma odhanayo anigu ka tago sifura oo no ma ka odhanayo, sidaad u samraysay baad u doonto u samir, laakiin adeer waa hal gabadh.
Intaa ka badan ma samir karayo.
Isabar in adeer adigu isabarayo guriga reerkiina inantiina la tagtaya, adigu maqaaxi yar shaqaysataya, xafiis shaqaysataya.
Samir karayo. Haa, maya, anaa istabaraya ee iminka wax Haa, waxa i xidhay kiradaasunbaa i xidhay, aan ka guuri kari waayey.
nin oo dee adiga
Aabbahay hawd buu yaalaa, beri hore igu yidhi iska soo gura aabba haddaad iskaran weydo, iska soo gura halkan la soo
Ka tashan in adeer anigu ka odhan lahaa iska tasho mar dambe hebel baa isiin waayey xasman.
Haa, may waa inaadeer, waa say tahayba, waa say tahayba. Wallahi dhiikar baan leeyahayo, bisha 22-keedu buu iisoo jawaabay. 22-ka cisho maan seexan, maan seexan.
Kiradu ma qol baa mise waa laba qol in adeer? Maqal, kiradu ma qol baa?
Laba qolay ku tiri, laba qol.
Ma qol baa mise waa laba qol?
Laba qolay ku dhaha.
Waa imisa in adeer kirada bishii?
Waan isblood.
Isbaloo dhah. Kirada bishi waa imisa? Waa imisa kirada bishi?
Waa 60.
3 bilood ama 60 maxaa kale lagugu leeyahay?
3 bilood ama 60 iyo 20 hore igu lahayd.
Maxaa lagugu leeyahay marka isku wada dar? Maxaa lagugu leeyahay? Noo sheeg.
Dheerkii biyuhuna waa $100 malaa.
Isku wada dar lacagta lagugu leeyahay saddexda bilood ee kirada ama lixdanka ah.
Waa saddex. Waa saddex.
300 in adeer.
Intaasaan la balodhnay, haa.
Isug in adeer, ha ooyin. Anaa holaha hablaha gaxismaanta kaaga qaaday 300 iyo ka badan ba kana tashaan ku odhan lahaa.
No, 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 arabna, arabna, arabna.
Aha, iyo arabba.
Maya, arab maaha, maya, arab, arab, arab ba dul istaagday ilmaha wixii dhalaa anagu dul istaagnaay.
Marka hore Manaalay dee ilmaha reerkii dhalay.
Maya, dee Maya.
Fiiri Manaalay, marka hore reerkii dhalay u dhaxday, marka hore wax weydii, ma fahantay? Kadib reerkii u dhalatay waa la muraan.
Labadooda inaad weydiinaya. Ka waran haddii labadaba weydiina, boqorta Ceeldheer, arab iyo garxajisba?
May, way fiican tahay Laakiin
Maya. Manaalay, annaga gabar noo timaada, gabdhaha noo yimaada, shuruucda qabiilkii wax ka dhala u weydiinaa shuruucda, fahan adiga haba qaldan.
Okay.
Garxaajis, garxaajis ilmihii dhaleen wax waa looga qaadaa, wayna bixiyaan, laakiin garxaajis gabadha ah
Marka arab uga qaatan, anigana hablaha garxajisana uga qaadaya.
Waa gartaasno.
Haya, laakiin marka hore isku day horta wiilkiina inaa la hadashaan, ma fahantay? Oo loo sheego dee.
Ma qabanayo boqorada, waa kasheefkii qaban waayo qalbi.
May, salaada lagu jiro, waxaa laga yaabaa inuu salaad ku jiro.
Waan ku celinaynaa, ku celinaynaa.
Haa, hal markaa ku celisaan kabacdi ha loo soo bandhigo, ma fahanta? Haddii reeraha caawin waayaana dee Soomaali, gabar Soomaaliya noo imaado waa qurux badan. Tikirada unbaa hadda ugu darna ayada saan arkeeno, waanu run dee haddii xoolo islaama lagula leeyahay.
Taas baa horta igu daran baa
Xoolo islaam haddii lagugu leeyahay, dee waxaa rabta ma samayn karta, meeshaa rabta xataa ma mari karta.
Ma bixi kartid, haa, xitaa ma ka guri kartid gurige.
Haa, waay dadkaas ayaga naftirkooda inay guriga biishaana laga yaabaa.
Haa, waa agoon. Maanta duhurkii bay ila hadlaysay, wallahi duhurkii bay ila hadlaysay, igu lahayd.
Dhib male inaad waa lagaa iska Kursi soo qaado.
Walaalo, soo qaraacday. Haa.
Fadhiisa badan.
Meelun baan u qaxi lahaa, meelun baan u qaxi lahaa.
Way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa, way fadhidaa.
May fadhidaa mise waa taagan tahay?
Yaan fadhiya, walaalo.
Way fadhidaa. Qalbi saafi, hal mar ninka noogu celi.
Maya, maya, nin nooc ma ah.
Maya, anaa wax weydiinaya, sug.
Ku noqo laguma odhan, ku noqo laguma odhan, waa taleefon.
Naga
Waa taleefon, waa taleefon.
Anaa la hadlaya, okay. Ina adeeray Farduusay, Farduusay, may maqashaa?
Haa.
Farduusay, horta Ilaahay baa quluubta kaga diga.
Waaran.
Ilaahay baa qofka dulleysan soo hadeeya. Ilaahay baa qofka sida xun u socda tii loo duceeyey, Ilaahay baa sida xun uu ku socda intuu ka bedel si wanaagsan ka dhiga, ma fahamti?
Waaran.
Horta maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ku jecel yahay oo isagaa kugu nimceeyey oo araggaa ku siiyey oo neefta aa neefsanaysid, dhibic walba aa neefsanaysid waa ina alxamdulilah dhahdid. Neefta aa neefsanaysid xagga Ilaahay baa kaga timaad, waa nimcad.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Lixdaada lixaad Ilaahay bay kaaga timaad, gabadhaada yarta Ilaahay baa ku siiyey.
Waaran.
Ilaahay wuxuu yidhaahday xaalad kasta iyo wax kasta oo ku jirtaan waa imtixaan, khayr baa laakiin kuu soo socda.
Waaran, samir.
Haa, tu'minu bilqadari khayr wa shar, qadarta aamin khayrkeeda iyo sharteeda. Reerkaagana waxba ha iska duminin, duco ku hagaagaya, ma fahanti? Duco ku bedelmaya.
Hooyo sharaf, hooyo sharaf iyo qurux iyo deganaan iyo gobonimo ka muuqata weeye.
Haddaan laakiin walaalahay, haddaan reerka adigoo xagga aakhirada eegaya haddaan lagula wadin oon lagubala arkaynin oon mas-uulba lagu arkin, ka waran?
Ah, janna, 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 janno ku raadso. Adigu adduunyadan adigu qof jecel ma tihid, qof adduunyadan raba ma tihid, qof adduunya dhaldhalaalkiisi iyo waxaas wataan u hagaagayaan ma tihid. Qof aaminsan baa taa adduunyada in qabri 2 mitir laga gelayo, aakhirana lasoo baxayo. Adigu Ilaahay baa wax uga raadinaysa. Ninka Ilaahay baa abuuray isaga, soo maaha? Adigu Ilaahay baa uga raadinaysaa. Meeqa gabdhood baa sawirka jannada ku galay? Meeqa gabdhood, meeqa gabdhood ku galay? Culayska ah hadda dareemaysidna Ilaahay waa kaa kor qaaday, ma fahante?
Insha Allah, insha
Meesha hadda aad joogtid meel khayraysan oo fiican baa, qolob fiican oo khayraysan baa timaaday.
Insha
Dee qof daacadana waa u egtahay, qof imaanlana waa u egtahay. Anigu hadda bataatanba maba ku wacayaba, isagana iska qaad, umana baahnid. Wixii mataqaanaayo qadar ah oo qad kuu qoran way kugu dhacayaan, wayna ku helayaan. Waxba anagoon kuu wicin, dumarka Soomaaliyeed ba kurbadaas kaa qaadaya iyo ilma gabdhihii Arab. Wabilaahi towfiiq. Maqaaxidaada iyo hawshaada iyo waxaaga iska wadansa, tusbaxaaga iyo digrigaagana iska wadanas.
Insha Allah. Insha Allah, idinkuna ii soo duceeya. Ilaahay idinkana kurbada
Isaguna isagana faataxa isagana faataxa umar inuu Ilaahay qalbigiisa intuu gediyo, xaaskiisa inuu dhaqdo.
Insha Allah.
Qofku hadduusan kitaabka Qur-aanka uusan akhrin ama diintiisa, hadda adigu diinta see fiican baa u taqaanaa, diinta waa ku celinaysaa, diinta iyadaa ku celcelinaysa, diinta iyadaa ku celinaysa. Isaga kitaabkii gaal maraya, kitaabka hadduu fahmi lahaa, xaaskiisa iyo reerkiisa inuu aakhiradiisa inuu ku ciyaaro maaha.
Xakameynaysa.
Aakhiradiisa marka faatixaan u maraynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu Ilaahay mataqaanaa noogu soo laabatid idinkoo faraxsan oo tiraahdid war ninkii waa toosay, ma fahanta?
Allah. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Ilaahay hagaajiyo, Ilaahay hagaajiyo.
Faatixana faatixana hal mar bal ninkaas hal mar bal faatixada u mara bal horta.
Ilaahay xaqaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلبي على طاعتك. إلهي قلوبta gedgediyow, Ilaahu Rabbi Raxmaan qalbigiisa geli oo daacaddaada u gedi. Ilaahu quluubta gegediyo, Ilaahu qalbigiisa gediyo, daacadda dhankeeda u gedi. Ilaahu qalbiga gegediyow, Ilaahu qalbigiisa intaa gedisid dhanka diinta u gedi. Ilaahu qalbigiisa intaa gedigedisid, Ilaahu quluubta gegediyow, Ilaahu Rabbi Raxmaan xaaskiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo oo wuxuu soo helo uusan waxba ka hagiran, waa gurigiisa waa hooygiisa. Ilaahu Rabbi Raxmaan ku sug. Ilaahu adduun iyo aakhiraba, Ilaahu Rabbi Raxmaan ku irsaaq. Ilaahu Rabbi Raxmaan irsaaqad fiican oo waasaca oo khayraysan aysan u baahanba. Ilaahu Rabbi Raxmaan si Ilaahu reerkeedaas isku daa.
Aamin, isagii wixii islaam waynu ducaynina.
Ilaahu reerka Ilaahu reerkeeda u daa, Ilaahu reerkeeda u daa. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo adaa siiyey, Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji. Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji. Ilaahu Rabbi Raxmaan u wanaaji. Allahuma aamiin. Taqabal Allahu mina wa minka. Wuu ku hagaagaya insha Allah.
Aamin.
Aamin, aamin. Anigana isoo duceeya inaad waan xanuunsanayaa.
Soo qabtay. Iyadana faataxa hal mar iyadana. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbud waiyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah dembi dhaaf kaaga dhigo, Allah Sabirkii Nebi Ayuub oo kale Ilaah ku siiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allah ku daaweeyo.
Aamiin.
Muraad kastoo aad doonayso, macsi iyo dhib muslimna, Ilaah maqbuulaha kaaga dhigo. Wax kastoo aad jecesha, Janatulfirdows alaclaa oo horeysa Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay quluubtiisa ha gediyo, reerkiisa iyo inuu jeclaado dhaqdo gabadhiisa Farduus iyo gabadh ilmuhu dhalay Ilaahay ha garansiiyo. Ilaahay wax kastoo aad doonaysa Ilaahay ha ku siiyo, Janatulfirdows alaclaa ugu sarreysa Ilaahayna ha ku siiyo. Allahuma aamiin, taqabal Allahu mina wa minka.
Aamin, aamin, aamin.
Okay, waxaan rabaa BDF ma joogtaa?
Yaa.
Am waxay raaday madaxweyne Farduus. BDF ma joogtaa? Flower soo dirso iyo Hargeysa boy.
War way salaamay.
Ka qaad.
Dhammaantiinba.
Ka qaad.
Fardus xaggee joogtaana?
Fardus waa xagee? Hargeysa soo maa? Hargeysa joogta? Burco, Burco.
Burco, Burco.
BDF ma joogtaa?
Ninkan Arabna xagguu joogaa?
Yaa walaal.
Ma iska daa arrintaas, waa dhammaatay 50 centio dhamaynaya.
Waan ka jiidaa.
Ah. Waxaan u baahanahay Arab iskaale $300 horta idinku kaala bixiya. Laandheerayaal, gobonimo, sharafnimo, wayna sharafta wallahi, wayna gobaysa. Annaga waa ogtiin meeshan waa la isfarfaraayo, farfarkii bay naga diiday xitaa. Waa mataqaanaa qof gobo inuu dhibteeda iyo waxeeda ka sheekaysato iyo waxaas waa arkaysaan. Marka kurbadu maalinba qof bay la joogtaa. Ilmaha gabadha yartaas ee dhashay oo ninkaa dhalay bay waxaasoo mataqaanaayo silaca u maraysaayo baylahoofa, waana qof shaqaysan jirtayoo xoog lahayd. Arab weyne Mumtaas iyo yaa BDF iyo kaalaya hadda boqol boqol anuu ku qoro, saddexdiina boqol iga kala tuuro. Hargeysana
Habar hal fikir ugu darsanaya.
Sida
Maadaama dee 300-ba ijaar loo leeyahay, inta wax yar xataa ha loo raacsiiyo siyaadaa $50 xataa, ma fahamti, si guriga ugu soo adeegata gabadha.
Garxajisna waxaan rabaa inaan haddii ay wax uga qaadi karno uga qaadno mar dambe, laakiin 300 oo Arab baa horeynaya marka hore.
Madaxweynihii Arameeyeen 2-3 milyan maalinta dhaweed.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Inaad dul istaagaa rabtaa, wax kale iima soo hordhigaysid. Jooji, iska daa. Arabow, flower ma soo tuurataan markaasoo kale isnabayaan.
Waxoogaan ku xasuusinaya.
Horta dadku Dadku ma inay la ceebeeyey jecel yihiin.
Oslo. Waa soo qabo.
Okay, test.
Just soo qabo.
Nuskafe ii deg ama ii joogba nuskafe, waxba ha ii degana, joog.
Maxaad ka baxda? Iga ka baxay.
Asmo, ma inaa kaamirada kusoo geliyaa rabtaa? Mar dambe haddaa hadalkaaga maqlo waa kusoo gelinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam taas.
Waa PTFM ma
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
Iyadii baa soo bedelatay.
Maxaa horta dadka noo waasha adigu?
Alla Maalintii dhaweytana cumaamadan arkayay malyan bay dirtay Oslo. Shawaayada qofka.
Maxay noo waashaa horta oo 90-ka bil baa magac ku aqoonayna Marba magac.
Siday kusoo baranayso.
Walaale, kheer Ilaahay ku siiyo. Bdf soo dhawow, seeta xaaladda ka war?
Waan dhowey walaalood, mahadsantahay.
Waa ku baafinaya anigana ilaa halkaasay dhex fadhida testaada.
Fiicantihiin. Ma joogin walaal, waa laysoo sheergareeyey.
Soo dhawow. Maamadan Asma Farduus, nin Araba oo mataqaanaayo reer Cali ah oo reer Faruurka ah.
Reer Cali de, reer Cali.
oo Haa, oo reer Haashim kasii ah bay ilmo u haysaa, ma fahante?
Haye.
Waana qof gabo diinta garanayso oo mataqaanaayo aaminsan inay qadar tahay.
Sax.
Ninkuu hadal xumana waa ku darsada, bilaan waa dheerta, shakina waa dheer yahay. Xagee u socotaa, xageebaa martay, xagee qoftuna waa qof shaqaysanayso xamaaha meherad shidato hargi, maadaama isagu uusan biil siinin. Isagiina hadal xumana waa kala dhammaan waayey. Waxba ninkii maana wicin qoftaas iyadaan ku qaadanay sharafteeda iyo karaamadeeda, qaabka ay tiraahday warxaas Iga daaya, waana laysqabaa. Marka Arab $300 baana ku qornay. Waxay tiraahda kurba haysta, kiradii iyo wax kastaa laygu leeyahay, $300 baana meesha usoo koray. Marka 300 inaa idinku bixisaan baa rabaa Araba.
Okay walaalo, aniga 100 igu qor insha Allah, aan soo dhigo warday biidnillah.
Haddii gabdhihii Arab baan u kala baahanaha boos inaad igu kala qorqortid labada kalena haddaa awoodid, madaxweyne. Hadda ma test baa qoraa? Sug, test ma qoray, PDF baa qorayaay.
May, PDF Qor insha Allah, magacayga waan soo ceshanaya walaal, PDF qor.
PDF 100. 200 oo kale yaan ku kala qoraa? Ii sheeg gabdhahan horta markii ay way isnabaana ma ii sheegtid? Mumtaas Arab.
Wallaahi Aniguba ma aqaano, qolka way wada daawanayaan laakiin way iswada nabayaan niyow, annaga gacmahaaga Sacuudiguna jaray moogtay.
Ma sheeko Arab dadka keliya kaar debit kaara la wey.
Oslo Wallaahi bilaahi waa runteeda, iyada keliya ta maaha Arab, mar walba in iyadun la yidhaahdo waa qalad, way wada joogaan iyagoo lacag wada haystaa.
Way fadhiyaano Way buuxaan wallaahi way daawanayaan.
Way fadhiyaan wallahi, waa run. Waa runtaasi.
Mid baa waxay soo qoraysaa iswadanaba waa naag. Hadday qabiil Arab, maxaa Arab waa nin. Adiga maxaa gabar hadday gabar qabiil aan ku siisa wax waa sharaf iyo karaame. Adiga what the hell nin aa u difaacaysaa? Marka wahalahaas waa ninnimo. Naa walaalay, kheyr Ilaahay ku sii, qabiilna waxba kama goysid, qabiilkiina waa sadaqa. Haddaa gabar in adeertahay kala baxdid oo garab siisid, taasaaba sharafaba. Qof kale oo 100-ka kale aan ku qorayo baa rabaa oo isku qoraya 100-kaas.
Laba hablood oo Arab oo soo kora waa fadhiyaan.
Faatixadana iigu iigu ducee Hooyo, waxay iigu duceysaa PDF hooyo, gabadha iigu duce xoolaha inuu Ilaahay u barakeeyo, nacabka iyo cadowga iyo isha iyo xaasidka inuu Ilaahay ka fogeeyo, wax kastay doonayso jannada ugu horeyso ugu ducee iyo dembi dhaaf adduun, dembi dhaaf aakhiro.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay kurbada ha idinka kor qaado. Qof kastoo kurbaysan iyo qof kastoo tabaalaysanba, maxaa dhahaye, sida ugu gargaaraysan aakhire iyo adduunkaba Ilaahay ha idinku gargaaro. Ilaahay kurbada aakhire iyo kurbada adduunkaba ha idinka kor qaado.
Awlaaduna ugu duceegta gabadhaas gabadha Gabar muxsinada wey, gabar Araba wey. Maysan joogin xitaa, ha maysan joogin xitaa.
Gabadh Araba weeye. Mayay markaa madax banaanta maxaynu ugu ducaynay?
Maxaa waxa ugu awlaada ugu ducey inuu Ilaahay u barakeeyo xoolaha, inuu lacagta
Ilaahay Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Ilaahay awlaada ha u barakeeyo, Ilaahay ninka ha u barakeeyo, iyadana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo cimri dherer ha siiyo.
Aamin. Aamin.
Caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay maxaa dhahaye ha ugu wada waaraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo qofka. Horta calooshaaba ducaysa, caloosha ayaaba ducaysa, afku waxba ma duceeyo. Marka hablaha Soomaaliyeed dilkoodba mid walba halkay kurbaday ku taagan Ilaahay ha ka kor qaado. Wixii ka kor qaadana aakhir iyo adduunkaba Allah waxaan ku dhahay liibaan aakhir iyo liibaan adduunyo ugu socotaa. Inantaana Allaha barakeeyo, iyadii ubadkeeda iyo carruurteedaba, hablaha muslimiinta oo dhan Allaha barakeeyo.
Allahumma aamin.
Idinkuna halkaa waxaaba u fadhidaan dee khayr iyo nimcaan lasoo koobiba karaynin.
Allahumma aamin.
Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa, aan idiin baryayaa, calooshaa ducayse oo qalbigaa duceeye waa bilniye ah. Ilaahay kurbada aakhira iyo kurbada adduunyadaba Allah idinka kor qaado. Ilaahay wax idin aa ku faraxdaan mooye wax idin dhababa Allah iyo idin tusi.
Aamiin, aamiin ya Allah. 200 oo kale gob haday jirto, gob haday jirto, Arabow niman goba laandheerayaala legendary. Gaashaanoo boos ma joogta? Gaashaan, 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 gaashaan hadduu joogi lahaa oo isagaa ii bixin lahaa, khayr lahaa siiya. Iyo Arab gang iyo hadday joogi lahaa, laakiin labada wiil waa maqan yihiin, waana muxsiniin, waana xilli dambe u tahay Maraykanka joogaan. PDF waa soo kacana, waa lasoo kiciyey. Yaa qof kale oo kala baxaya ma jiraa? Aski mucaawin dee dadka ma kala taqaanaan.
Macaawin baa Acuudu billahi soo
Sawirada sida loo galo waa la kala bartay meeshan.
Wallahi May Cabdi Aadan.
Cabdi Aadanow, Hargeysa Boy baa la soo xiriiraysa. Hargeysa Boy baa ku keeni karaa.
Cabdi Aadan. May Oslo.
Hargeysa Boy baa kula soo xiriiraysa.
Oslo, su-aal kaliyan weydiinaya markaan soo yar qabanaya sug, because jawaabihi baan ka sugaya.
Jawaabihii adiga Hargeysa Boy inuu kuu keeno maaha inaa isaga kuu keeno.
Laakiin Hargeysa Boy xalayba uu waayay aniga inanka qoran igu yimid oo deedna lacagtii computerka wixii baan u diray, ma fahanta? Way is waayeen Hargeysa Boy, su-aashaasna aan weydiiyo.
Hadde aan dhammeeya midaan hadha weydiiyo.
Marka dhamaysto Oslo.
Cabdiraxmaan Sudays, adiga deg, kheyr Ilaahay ku siiya. Arab soo qabsada iraada Cabdiraxmaan Sudays iyo haywaalinina, tiim caawinka haywaalinina.
Waan sii degayaa, laakiin Osilow, hablo badan oo Araba ayaa qolkan ku xidhan oo hoosta fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo kortaan oo waxaa laydinku qoray aa bixisaan. Alaabin ku yaalay reer
Waxay no, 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 hacayna. Wixii dhalaan ka waran, wixii dhalaan ka waran.
Dhashi waa fasaxanta, dhashi waa ku jirtaa. Kaala abtiyaasha la baxso, kaala abtiyaasha la baxso ku jeeda waxba mataqaanaa sadaqada diini abtiyaasha kaala la baxso. Konton konton waa u qaadan kartaa, boqol boqol waa u kala qaadan kartaan. Kaalaya, kaalaya, waa sadaqo. Ilaahay baa waxaa haysatid ku siiyey.
Bilaahi tallaahi idantaasi way ku daashay naag arabkan, wallahi way ku daashay magaceedii.
Ilaahay baa ku siiyey, soo qabso.
Waxaas waa qalad.
Walaalayaalow, maanta ma aniga waalan mise dadkii aan caadiga ahayn baa dhahaya anaa wax bixinaya yaa?
Maro.
Walaalayaalow, maanta waxbaa iga khaldan dee. Ma Muraad iyo oo mataqaanaa iyo Cabdiquduus iyo maxay yihiin? Waa Arab baa ku ciyaaraysaan.
Ruqiya, Ruqiya ma arab baa dhalay?
Ruqiy waa iska maba horjoogto, waa seexad.
Dee deji, iga deji.
Waa ini hor anaga waxaa inii hordhignay inaa lacagta 200 oo hadda harsan, 200 keliya harsan. Yaa kontonka ugu horeeya bixinaya? Afar qof aan konton kontonka u bixinayo. America this time is 1:11 and 1 a.m. Okay, mayda wiilashaas habeenkii dhan bay taraag wadayaan ilhaani.
Dee reer Maraykan in lala suga ma aha. Wuxuu waa 200, 200 ma lacag baa? Qabiil dhan baa meesha lagu cooyaaye. Bismillaah, dadka Yurub joogaa bixi kara
Dadku waxay jecel yihiin, ma garanaysaa? Hadda ninkaas Muxiidiin Ilaahay baa ceebtiisa asturay, ma ogtahay? Dadku waxay jecel yihiin inay ceebta la farfaro oo aan ninkaas wacno oo codkiisba ku caytamay iyo wixiisi iyo xumaantiisa iyo reerkiisa wixiisa halkaa keena, markaas waa bixinayaan. Laakiin markii la sharfo ma is yaqaanaan.
Maya, reerka haddana in la kala dedejiyo jecel yihiin, kala deji. Reer Caliya laga rabaa dheh, kasoo kala ordaane.
Hargeysa boy waa reer Cali.
Haa dee, ilmaha ninka loo hayo waa reer Cali, soo maaha?
Haa, ay kala dejin mayna Arab isagoo isku wadana Arab oo dhan quruxsan blog baa ku gelinayaa.
Reer Cali ilmahooda in wax loo weydiiyo waa ceeb.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Way bixin karaa 200 hadda gabadhaaba ka bixisay, maasha Allah, ha soo kala ordaano.
Maya, 100 baa 100 ba bixisay gabadha, 100 ba bixisay.
200 lacag
Arrintii waxay la soo socodsiiyey baa Hargeysa boy baa iyo shaw qoraal ii soo qoray mar hore.
Hadda haa, adiga hal Hargeysa boy baa kuu bahalkeen karaa.
Adigu ha dhaafin dhe maxkamadda sharcigeeda.
Haa, sharciga ma dadkan yeesu ku wereerin ma 50 qof uma maba wax loo wada waa kareen karo. Waa inay mataqaanaa deeqsi qofaad saaran teetan hadda Cawil qof baan bara u rabaa inaan u dhiibo maanta. Shukri.
Isaga hawlihiisa kalaa ka badan.
Shukriyey, ma is og tahay? Isma oga. Okay, ma Arab ma ka gudbaa? Take 5 minutes baan siinayaa.
Soo qabo Xasan.
Waxaan leenahay Carabow, meesha ilmihiina marayo gabar dumaashidiina wejiga u furaya, waana ceeb in ilmihiina wax loo weydiiyo dad kale. 200 un baan igala rabaa, gabadha 100 dhiibtee soo qabsada. Bismillah, qowmiyadan oo jirta baa tiina, maxaa qaldan? Xeetaa 200 qabiilka dhan loo raadinayo, gabadh dumaashidooda halkaa saarnoo sharaftooda maanta ilaalisayo, wiilkooda loo jiijiidanin oo sawiradiisa la wadwadanin, daqiiqaday ku dhiibi karaan.
Wacalaykum asalaam.
Khayr walaal, waa fiican yahay. Ninkaa meesha saarnaa annagaa walaal.
Haya walaalo, maanta Xasan iyo dadku horta waa anaga waa
Xasan la hadal. Xasan la hadal, waa nin reer Arabe, waa Arab.
Walaalkay buu yiri. Haye.